Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay mashaariic ay tartankooda hore u baahiyeen, waxaana halkaasi ku sugnaa guddida qandaraasyada Somaliland shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanaya tartankani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ku dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay mashaariicda ay hore u baahiyeen gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaan u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii toddobada ahaa ee aynu furannay 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Deyrka jaamacadda Burco waxaa kusoo tartamay 34 shirkadood, waxaa ku guulaystay Nal Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame waxaa kusoo tartamay 20 shirkadood, waxaa ku guulaystay Naasa Hablood Construction Company. Dhismaha cisbitaalka degmada Oog waxaa kusoo tartamay 27 shirkadood, waxaa ku guulaystay Alnuur Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka Arabsiyo waxaa kusoo tartamay 31 shirkadood, waxaa ku guulaysatay Bino Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle waxaa kusoo tartamay 24 shirkadood, waxaa ku guulaystay Tayo Dhis Construction Company. Dayactirka iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood, waxaa ku guulaystay Som Camil Construction Company. Dhaamka Bohol Qowlo waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guulaystay Modern Enterprise. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisaan dhismo tayo leh. Shirkadaha hadhayna waxaanu leenahay qandaraasyadii weli fari kama qodna, soo dadaala.
Dhankooda iyana waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland, Axmed Cabdirasaaq, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland, xubin ka mida guddida qandaraasyada iyo shirkadihii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Sidaynu isla ogeyn, toddobadan mashruuc ay dowladdu leedahay waxaa kusoo tartamay 158 shirkadood. Dhammaanteen waxaanu isla ognahay waxaa guulaysan doonaa in idinka mida uun, dhammaanteen wada guulaysan mayno. Shirkadaha guulaysta waxaan kula dardaarmayaa amaan ka rajeynaya wax fiican inay qaranka u dhisaan, ammaanadana xafidaan. Kuwa kale ma odhanayo way guuldaraysteena, waxaan odhanayaa iyaguna insha Allah bidmillahi kariim inay soo dadaalaan.
Anigu dee waa la sheegi doonaa, waxaa inoo yaalla meesha liiskii ciddii wax heshay.
Maanta waxay u badan yihiin mashaariicda horumarinta caafimaadka. Caafimaadkuna waa noloshii. Waxaa loo baahan yahay markaa xukuumadda Somaliland oo waayaha maanta adduunyada ka dhacay, iyadoo dadku wada ogyahay masiibada, yani xanuunada dhacay, haddana waxa ay xukuumaddu ku dadaalaysaa inay mashaariicda wixii ugu jiray, muxuu ahaye, qorshaha miisaaniyadda sanadka inay fuliso.
Halkan waxaanu anu ka hadlaya magaca shirkadda Taya Construction. Dhowr gooro hore waanu kasoo tartanay, maanaan helin. Maanta waanu ku guulaysanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaanu dhismo tayala u dhisi doono qaranka.
Dee waa hambalyaynaya haddiina laga helay dhammaanna kuwa helay iyo shirkadaha helay ee aan isku dee shirkadaha nahayna, waan iyagana waan ugu ducaynaya inuu Ilaahay iyagana u fududeeyo. Dee waa sidaas.
Waxa weeye sida aad u soo dhigteen ee aad u doonaysaan, ballan waxaan ku qaadaynaa waxaanu ku darra mooyaane anna waxba ka dhimin.
Horta hawshii wacan bay u socotaa, alxamdulilah. Tallaabo wanaagsanoo xagga horumarka ama cadaaladda ama shaqooyinka tadawurka samaynayaan way ku socotaa, si wanaagsan bay u socotaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.